Macluumaadyo kala duwan oo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya shirar isdaba joog ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Nairobi, oo ay udubdhexaad u yihiin soona abaabuleen xubno ka mid a Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirarkan oo looga arrinsanayo xaalka siyaasadda Soomaaliya, nidaamka doorashada qofka iyo cod ee ay diidan yihiin Golaha Mustaqbalka, dhammaystirka dastuurka oo ay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah ugu dhawaaqday in la hirgelinayo, madaxweynaha jamhuuriyaddana dhowr toddobaad ka hor uu saxeexay, iyo weliba hanaanka dimuqraadiyadeed ee dowladnimada Soomaaliya burburkii kadib, oo ay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu haadaan ka tuuray, islamarkaana uu doonayo in sifo sharci darro ah sanad dheeraad ah uu kusii joogo, sida mucaaradka ay u arkaan, iyagoo muddaxileedka hay-adaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya u arka in ugu dambeyn 15-ka Mey 2026-ka ay ku eg tahay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ay tahay in dalka uu doorasho ku hogaamiyo. Sida macluumaadyada ay ku helayso KNN, shirarkii ka socday magaalada Nairobi maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka qayb galay ganacsato reer Muqdisho ah oo kaalin weyn ku leh dhaqdhaqaaqa dhaqaale ee guud ahaanba caasimadda iyo meelo badan oo waddanka ka mid ah, kuwaasi oo iyaguna la ogaaday inaysan ku qanacsaneyn hanaanka hogaamineed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu ku hogaaminayo Soomaaliya, kaalina ay ka qaadanayaan dagaalka mucaaradka ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xubnaha mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore oo ay ku shireen dibadda iyo gudaha dalkaba waxa ay qaateen go'aan la xiriira inay dowlad kala dhisi doonaan wixii ka dambeeya 15-ka Mey, iyaga oo ku dacwoonaya dastuurkii 2012 inuu qeexayo in dalka afartii sanaba mar ay tahay in sifo sharci ah doorashooyin ay uga dhacaan. Mucaaradka ayaa diidan doorashada qofka iyo codka ah ee nidaamkeeda ay diyaarisay dowladda federaalka Soomaaliya, caasimadana lagu qabtay 25-kii Disembar 2025-kii, doorashadaasi oo qaab nabadgelyo ah ku dhacday islamarkaana mid taariikhi ah noqotay, balse ay ku tilmaameen mucaaradka doorasho lagu soo qasbay dadkii ka qaybgalayay, dad askar ah iyo dadka shaqaalaha rayidka ee dowladda Soomaaliya u shaqeeyana ay qayb ka ahaayeen dadkii codadkooda dhiibtay. Dowladda Soomaaliya ayaa hadda diyaarinaysa doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, isla mucaaradkana arrintaasi waa ay diidan yihiin. Shirarka ka socda magaalada Nairobi ayaa la sheegay inay sii socon doonaan ilaa iyo 20-ka bishan oo la isku xog waraysan doono, iyadoo ay u badan tahay inay ku biiri doonaan siyaasiyiin hor leh oo kasoo jeeda inta badan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Siyaasiyiinta la xaqiijiyey in shirkan ay hogaaminayeen ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne hore haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug marna u qaabilsanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland oo ergey ahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo la sheegay dhammaan mas-uuliyiintan in ay la kulmayaan cid kastoo ay u arkaan inay kaalin ka qaadan karto dagaal siyaasadeed oo ay la galaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. Shirarkan oo inta badan saxaafadda aysan si toosa ula socon dhaqdhaqaaqyada ay wadaan xubnaha siyaasiyiinta ah ayaa xogaha hoose ee la helayo waxay sheegayaan in shirarkan kuwo la mid ah toddobaadyadana soo aadan lagu ballamay in lagu qabto magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobolada dalka, si culays badan loo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa horaan ku dhawaaqay in muddo sanad ah ay xafiiska sii joogi doonaan, dastuurka cusubna uu awooddaasi siinayo. Sidaas daraaddeedna 2027-ka, 15-ka Mey 2026-ka in doorashooyinka madaxweyne ay dhici doonaan, halka 14-ka Abriil 2027-ka doorashooyinka xildhibaannimo loo dareeri doono, taasi oo ay ganafka ku dhufteen mucaaradka kuna tilmaameen inay tahay mid baalmarsan nidaamkii dowladnimada Soomaaliya ee 30-kii sano aan kasoo gudubnay waddankan lagu maamulayey. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.